Xiddigan ama dhagaxan soo dhici doono 29-ka bisha Abril, Ramadaanna uu yahay 6 ama 7, adduunka dhanna burburin doono, dadka dhan baabi'in doono, maxaa ka jiro? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Maalmahan social media waxaa aad ugu socdo, ugu yaraan maalintii 10 mar ka badan waa liisoo diraa, dhagax ama xidigaa soo dhici doono, dhulku ku soo dhaca, adduunkana wuu burburin doonaa, dadkana dhammaan doono, meel lagu sooma lama helay, Ramadaanka maba dhammaysanaynabo. Arrintaas maxaa ka jiro? Ma laga hadlo? Ma la dhimanaa? Dadkii rucbi iyo cabsi, coronavirus iyadoo jirto ayaa dadkii rucbi iyo cabsi kale ku abuurantay. Arrintaas xaqiiqadeeda maxay tahay? Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, intaanan ka jawaabin su-aashaas, adduunyadan Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa gacan ku hayo. Markay burburaysanay Ilaahi subxaanahu watacaala keliya uba og. Calaamaadaana jira ee ku burburayso adduunyada. 29-ka Abril ma burburayso, anaa kugu dhaaranaya waana kuu sheegaa. Calaamooyin badanaa jirto oo aan weli dhicin. Mahdiyaa dhiman inuu soo baxo, 7 sano joogaayo. Dajaalaa dhiman oo 40 maalmood oo maalinta koowaad sano ay tahay, maalin labaadna bil ay tahay, maalinta saddexaad isbuuc ay tahay, maalinta afraad maalmehen ay tahay, sano iyo bar kale meeshaasaa dhiman. Kadib Nebiyullaahi Ciisa soo baxayo. Weli wax badanaa dhiman, laakiin adduunyada dhammaashaheeda, adiga markaa dhimatid, aakhiradaada waa kacday. Rasuul sal alay wasalam maalina u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, mata saaca? Goormaa waa qiyaamada?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ninkii ayuu u yeeray, markaasuu yidhi: "Maadaa acdadta lahaa? Maxaa u diyaarsatay?" Qofka qiyaamihiisa waxay kacaysaa waxaa waaye markaa adiga dhimatid. Maalintaa dhimad qiyaamahaaga waa kaca, qabrigaa lagu geliyo, waa kuu dhammaatay. Qabriga xayaatal barzakha gelaysaa, kadibna Ilaah hortaagan tahay. Marka cabsida badan ha liiska daayo. Adduunyadan Allah ayaa abuurtay, waktiguuna ugu talagalay inay dhammaanayso. Qof walbo annaga naga midna waktiyuu leeyahay uu dhammaanayo adduunkan. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Bucithtu ana wasaacad ka haatayni", labadaas faroo kalo saasay isugu dhow yihiin. Zamanka aakhire zamaanka waa dhow yahay. Saa annaga wax u xisaabayno iyo siduu Ilaahay wax u xisaabayo waa kala duwan yihiin. Saacada berri waa markii la dhahay, berridaa miyaa mise berri kala waaye? Haddaba walaalayaal, cabsidii walwalka ha liiska daayo, walbahaarka ha liiska daayo, Ilaahay ha laga baqo, oo beentaan lasii faafinayan ha liiska dhaafo. Waxa markaa faafinaysid iska hubi. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic", ama "Kafaa bilmar'i kadiban". Qofka dembi ama been waxa ugu filan wax kasta aa maqashid inaad sii faafisid. Cilmi haddaa maqashid, faafi, dadka anfacayo. Waxyaala adigaa ogeen ama dadka walwal u keenayo kale aadan adigna ogeen oo kale waxba ha faafinin. Hebelaa ii sheegay ha ku faafinin. Dembi iyo been intaasaa kugu filan. Su-aashiina maanta haddaan usoo noqdo, waxaa soo gudbisay wakaalad NASA, wakaalada oo Maraykanka oo xidigyada iyo qamar sinaaci ku takhasustay ayaa soo gudbisay. Waxay tiri 29-ka Abril waxaa soo mari doono dhagaxaa soo mari doono, xidig Naysig la yidhaaha soo mari doono. Dhulkana waa ka fog yahay, ish xataa laguma arkaayo, microscopeka caadiga xataa laguma arkaayo, meel foguuna maraa. Marka intaas waa intii unbaa la qaaday, mid miduu kusii daray. Waxaa la yidhi waxay dhacaysaa saan waaye, dhagax weyn waaye, dhulkuu burburina. Qaaraa waxay dhaheen dhinac Raashiya ku dhaca, Raashiya dhanaa burburayso. War cabsida ha liiska daayo. Dhagaxaan Ilaaha soo diray, meelu u soo diray ma naqaano. Khalaas, adiga taada ku mashquul, cibaadadaada ku mashquul, Ilaahay ka cabsigaada ku mashquul, Ramadaan isu diyaari, cibaadadaada ku mashquul, Ilaahayna bari inuu ku hanuuniyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan rajaynayaa in clipkan loo gudbiyo qof kastoo cabsanayay. Cabsi ma jirto, haliis dejiyo, waa soomaynaa. Qofkii nool wuu sooma. Aniga adinaan gaarayna ma garan, laakiin qofku Ilaahay cumri siiyo waa sooma. Adduunyadana ma burburay 29-ka Abril. Anaa kuu sheegayo, calaamadihii Nebi Maxamed ku salli sala Allahu caleyh wasalam noo sheegay ayaa dhiman aan weli dhicin. Marka isdeji, haddii taada kuu timaada laakiin waa tegaysaa, teeda haddii timaadana waa taga, taas waaye. Laakiin adduunka dhan waa burburaya 29-ka bisha Abril.
Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xifdiyo meel walba aan joogno. Jiradan cudurkan Allah naga xifdiyo. Ramadaan Allah na gaarsiiyo. Allahuma ballignaa Ramadaan واعنا على قيامه وصيامه وقراءة القرآن، اللهم آمين. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.